Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan doonaynaa inaan qaadano cashar yaro hordhaca, maadaama aan dhawaan doonayna inaan bilowno muxuu course cusub oo Adobe Illustrator. Marka waxyaaba aan anigu u arkay inay muhiim yihiin qofku inuu iska ogaado, qaarkoodna laysoo weydiiyey, qaarkoodna aan laysoo weydiinin, laakiin aan anigu siluun in muxuu ah malaha la ogaado ayaa muhiim iska ah. Waxa weeyaan, muxuu ahaayey, horta waxaan kaa codsanaya intaadan channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe saar, la wadaag asxaabtaada. Annaga dhiirigelin bay noo tahay, adigana dhib kuguma aha. Marka waxaan ka codsanayaa inaad la wadaagtaan asxaabtiina. Marka haddii aan idiin kala sheego waxaan doonayay maanta inaan qaadano, waxa weeyaan horta marka u horeyso Google sidee sawiro tayo leh loogala soo degaa ama looga soo dhawaangaraystaa. Ta kale waxa weeyaan website kale oo isagana lagala soo dego, muxuu ahayey, sawirada, muxuu ahay, tayadoodu sarreyso lagala soo dego, fonts sida loola soo dego. Laba website baan iyagana sharixi doonaa, iyo muxuu ahaa sida looga saaro backgroundka sawirada ayaan insha Allahu tacaala idin tusi doonaa. Marka haddii aan ku horeyno Google sida sawiro loogala soo dego, muxuu ahay, tayadoodu sarreyso, marka u horeyseed browserkaaga soo furto. Anigu imika Chrome baan ku jiraa. Markaad sidaa browserkaaga usoo furto ayaa waxaad tegeysaa halkan baad ku qoreysaa Google Images. Marka waxaa jira search engine sawirada u gaara, Google Images baad halkaa ku qoreysaa. Google Images markaad qorto, enter baad taabanaysaa. Enter markaad taabato, linkigaa u sarreeya images.google.com ku qoran tahay ayaad click leedahay. Markaa click tidhaahdo, halkan buu ku geenaya. Marka halkan baad waxaad ku qoreysaa, iminkoo kale waxaan ku qoray, muxuu ahaa, haddii aan illustration ku qoro, aan sawiraaban doonaya Illustrator illustration inaan la soo dego. Markaasa waxaan ku illustration markaasaa u qorto, enter baad leedahay. Markaa enter tidhaahdo, sawirro noocaasoo fara badan buu kuusoo saaraya oo qaarkood quality-goodu iska hooseeya. Haddii aan eegno, inkastoo kaa quality-giisu fiican yahay, haddana waxaad arkaysaa sawirro quality-goodu iska hooseeyo. Imika kaasoo kale waa bilaa quality. Sawirro quality-goodu hooseeyo iyo kuwii kaleba oo isdhex yaalla. Marka si aad u kala saarto, muxuu ahaaye, ayaan ku tusayaa. Waxaad tegeysaa tools. Tools markaad tagto ayaa waxaad ku dhufanaysaa size, kadib waxaad tegeysaa large. Horta aan ku wada sharaxo intaan ku tusin qaabkaad uga dhigayso. Halkan size-kaa ka bedeleysaa, quality-ga size-ka waa mid large ah, medium iyo icon. Halkan colorkaa ka bedeleysaa shayga aad doonayso, black and white, transparent, mid backgroundkiisu yahay red, yellow, muxuu ahay, orange, yellow, green, blue, light blue weeyaan. Sawirada waxaad ka coloradaas oo dhan baad dooran kartaa. Halkan typekaad ka bedeleysaa, any type weeyaan. Iminka sawirku noocu doona ha ahaado, xitaa bini aadan ha ahaado. Waa clip art. Waxa weeyaan haddii aan ku tuso clip art, aan ku dhufto, waka waa art illustration, wax la sawiray weeyaan. Haddii aan halkan ku dhufano line drawing, wuxuu noqonayaa wax line laymana gebigiisu oo sawir sax ahayn, waa kaas isaguna. Haddii aan ku noqono GIF ku dhufano, waa animation aan sax ahayn laakiin GIF ah ayuu kusoo saaraya hadhow markaad meel geliso. Oo kaa ma arkaysa, waa GIF, ma aha animation saxa laakiin waa GIF. GIF-tigaasaa lagula soo degaa. Iminka kan xitaa haddaan tagno, GIF weeyaan. Haddii aan yara sugno intuu load garaynayo, amaba waad wada eegi kartaa, isaguna GIF weeyaan. Typekaasina iyo saddexdaa type weeyaan. Halkaa GIF-tigu halkan waa time, waa past 24 hours, past week, past month, past year. Waa sawirada xilligii lasoo geliyey, ma 24kii saacina soo dhaafay wixii lasoo geliyey, ba weekiina soo dhaafay wixii lasoo geliyey, bishiina soo dhaafay wixii lasoo geliyey, iyo sanadkiina soo dhaafay sawiradii lasoo geliyey. Halkan waa use right-kii, usage right-kii weeyaan. Waa Creative Common license-gii iyo commercial other license-gii. Qaar license bay leeyihiin oo social media haddii aad gelisa hadhow in lagugu qabsada laga yaabaa, iyo Creative Common license-gii oo la yidhaha, kaas waad iska isticmaali kartaa isaga. Xaggana clear baa ku qoran oo wixii aan soo gelinay gebigooda wuu ka saaraya meesha, oo kaa imika wax aliyaal wax inoo dooran ma jiro. Colorska haddii aan iyagana ku noqono, waa black and white. Haddii aan ku dhufto black and white, waka waa sawirro caddaan iyo madow ah, gebigoodu waa caddaan iyo madow. Haddii aan halkan taga, iyaguna transparent, waa sawirro bilaa background. Haddii aan imika kaa ku dhufto, backgroundkiisa oo kaa background male. Muxuu hayay, haddii aan xaggan size-ka u durko, markaa waxaan iyaga waa coloradii oo kale. Haddii aan casaanka ku dhufto oon kugu tuso, hal color ma kugu tusay, waa sawirro wada cas gebigoodu saas markaa weeyaan. Haddii aan xaggan u noqono, si aan waqtigu inoogu dheeraanin, large haddii aan ku dhufto, waa sawirada ugu tayada sarreeya ee ugu, muxuu ahaye, ugu tayada sarreeya. Waa iminkoo kale waa 1160, 161 pixel iyo 1158 pixel. Waa sawir tayadiisu aada u fiican tahay. Waxaa ku xiga, muxuu ahaayey, medium. Medium ayaa ku xiga.
Mediumkuna waa sawiradii iyaguna iska dhexdhexaadka. Haddii aan kan ku dhufano, wuu ka yaro pixels hore hooseeya kii hore, oo waa 354, 200 424 weeyaan. Marka adigu muxuu ahaye, kuma wada tusi karo, kolba mid ku dhufan mayno, laakiin waxaan ku tusayaa sidaad uga search garan lahayd sawiro. Toolkiisa tegaysaa, waxaasoo dhan baad kala dooranaysaa. Marka haddii aan ku tuso website-kii labaad, halkan baad soo furanaysaa. Kadib waxaad leedahay halkaasaad waxaad ku qoranaysaa Unsplash. Unsplash baad ku qoraysaa. Markaa .com taa iska reebaysaa, aan ku tuso. Enter baan leeyahay. Enter markaa idhaahdo, waxaad dooranaysaa big maxaa muxuu ahay linkiga u sarreeya. Click markaad tidhaahdo, wakaas website-kan buu keenaya. Gebigiisuba waa sawiraan. Haddii aan imika halkaa architecture ku dhufto, sawirro architecture iisoo saaraya. Wakaa sawirro weliba waxa weeyaan tiyadoodu aada u sarreyso. Haddii aan imika halkaasoo kale ku qoro food on enter idhaahdo, wuxuu iisoo saarayaa sawirro cuntaa. Wakaa sawirro cuntaa buu iisoo saarayaa. Isagana aan ku tusa sidaad ugala degeyso. Kan bay nooga soo qaad, kan baad ku dhufatay. Markaad sidaa ugu dhufato, waad la degi kartaa. Imika halkaa download intaad tidhahdo waad la degi kartaa. Waxaad taaban kartaa halkaa iligaas. Saddexdaa qaybood buu isaguna leeyahay: small, medium iyo large, ma garanaysa? Marka waxa weeyaan waa small oo 640 iyo muxuu ahaye 907 iyo kaasoo mediumkii oo isaguna 1920, 2721 ah, iyo large oo 2400 iyo 3402 ah, iyo kanoo isaguna original size-kii ah. Marka way kale hadhow way kale muxuu ahaye size badanayaan oo dhowr MB inay kala noqdaan baa laga yaabaa. Marka isagana saasaad wax ugala degeysaa, isaga waqti badan ma baahna. Marka imika labadaa website aan sharaxnay, Google Images iyo muxuu ahaayey Unsplash, labaduba waa sawiradii. Waxaa inoo haray fontskiisa halkaad kala soo degeysa. Website-kii afraad, muxuu ahaay, kii saddexaad baan iminka maraya. Marka haddii aan iminka halkaa ku qoro oo kale, waxaad ku qoreysaa Google Fonts. Isagana labana waa Google website-yadan kuu sheegayo, labana waa Google, labana waa laba caadi. Google Fonts baad ku dhufanaysaa. Waxaad ku dhufanaysaa linkigaa u sarreeya ee fonts.google.com. Click baad leedahay. Markaa click tidhaahdo, halkan waxaad ka heli kartaa muxuu ahaay faro aada u fara badan oo kala duwan oo muxuu ahaa bahalkii aad isticmaali karto, designadaada u isticmaali karto ayaad ka heleysaa. Marka isagana saa waxaad uga search garaynaysaa haddaad farta magaceedii haysaa, halkan baad ku qoreysaa muxuu ahaay sentenceka. Halkaa waxaad ku qoreysaa sentenceka aad doonaysa in exampleka lagugu tuso. Iminkoo kale waxaan ku qorayaa muxuu ahaay "waxaan rabaa". Halkaa imika waxaa laygu tusayaa sentencekaasaa laygu tusayaa faraha qaabkay wax u qorayaan. Iminka waxaan rabaa farihii oo dhan sentencekaasaa laygu tusaya. Ubuntu iminka farahaas oo kale way soo baxayaan, in yar uu dholgaroobaya. Oo kale waxaan rabaa, waxaan rabaa, halkaas saasaa lagugu tusaya. Marka waa search something, say something weyn. Marka halkaasaad ku qoraysaa waxaad u baahan tahay. Waa custom alphabetic haddaad u baahan tahay xitaa in lagugu tuso alphabeticoodu suu yahay oo lagu tusaya. Halkaas oo kuwa farihii alphabetic weeyaan, qaabkaasaa lagu tusaya. Marka halkaasaad waxaad doonto ku qoraysaa. Halkan sizekaad ka yara weyneynaysaa haddaad doonaysa inaad si fiican u aragto. Muxuu ahaayey 24 pixel baa ku deynaynaa, saasaa ku deynaysaa. Halkan waxaa ka search garaynaysaa font haddaa u baahato. Iminkoo kale haddaan serif ku qoro, serif font, sans serif haddaan ku qoro, sans serif, sans serif kuma jirto, laakiin sans baan ka helayaa, serif baan ka helayaa baan filayaa. Marka halkaas serif baan ku qorayaa, enter baan leeyahay. Marka imika kuwa farahaas Noto Serif, PT Serif, Solo Serif Pro, qaabkaasoo dhan weyn. Haddaba seed ula degaysaa? Tan baad doonaysaa iminkoo kale inaad la degto. Click baad leedahay. Click markaad tidhaahdo, pagekan kale ku keenayaa. Hoos baad soo soconaysaa. Pagekan kale ku keenayaa, hoos baad soo soconaysaa. Sizeka waad iska yareyn kartaa, halkan baad sizeka ka yareysan kartaa. Muxuu ahaaye, saasaad leedahay select. Okay, iminka sa waxaa lagu tusayaa stylekaas oo keliya. Marka waad ka noqonaysaa, saasaad ku daynaysaa. Waxaad leedahay haddii haddaba aad farta doonaysa inaad la degto, about PT Sans Serif waa akhriyi kartaa, xilligii la aasaasay iyo waxyaaba noocaasa ku qoran. Hoos baad usoo soconaysaa, halkan baad iska eegeysaa. Marka license, their fonts, these fonts are licensed under the Open Font License. Marka waa open font license, muxuu ahaa, waad u isticmaali kartaa. Halkan bay ku qoran tahay: you can use them freely in your products, projects, print or digital, commercial or otherwise. Wax walba waad u isticmaali kartaa oo wax license oo ku qabanaya ma jiro fartaada. Marka haddaba halkii lagala degaya haddii aan tagno, waa tan xaggan u sareysa ku qorantay.
Download family ayaad ku qoran. Halkan xitaa waad ka eegi kartaa haddii aad u baahato markaaba inaad saa inaad iska dayso, aad license-kii markaaba tagto, halkaasaad ku dhufanaysaa, license buu ku geynaya. Pairing haddaad ku dhufato, wuxuu ku tusayaa farta ay pairingkooda yihiin ama ay isku soo baxayaan. Iminka iyada marka lagu qoro, muxuu ahaye, xagga sare titleka markaad iyada ku qorto, farta la hoos dhigi kara ee ay isku habboon yihiin in descriptionka lagu qoro waa tan. Iyaduna halkan bay taallaa, Open Sans baa xaggan, Roboto taala, BT Fonts baa taala, Realme baa taala. Markaa saasaad ula soo degaysaa, halkaasaad ku dhufanaysaa. Saa markaad ugu dhufato wixii muxuu ahaa, haddii uu yahay Chrome yahay baalkaagu, muxuu ahaa, aada isticmaalayso. Anigu waxaan isticmaalaya ADMI ayaan isticmaalayaa. Markaa download family markaa ku dhufato, Chrome halkaas kaaga soo dhaya dialogii safety. Marka anigu start download baan leeyahay, fontiyo hore waan download garaysa igu jiraan. Marka waxba download ma odhanayo, waad download garaysanaysaa, waxaa ku gelaysaa halkii fileka aad dhiganaysa. Marka kana iminka waa fontiski. Website keliya inoo hadhay oo isaguna fontiska ah. Haddii aan halkaa ku dhufano, aan halkaa ku qoro iminka, muxuu ahayey, dafont.com, dafont baan ku qoraya, click baan leeyahay, website-kaa u sarreeyaan dooranaya. Marka isagana waxaa laga helaa free fonts weeye, waa muxuu ahaye fara bilaasha. Waa kan isagu. Isagana wuxuu ku fiican yahay, halkan baad ka dooranaysaa farta doonayso, cartoon, comic, waa category, ma garan. Marka categoryga aad doonayso fartiisa ayaad tegaysaa. Iminka tii aan ka raadinayna, muxuu ahaye, Google Fonts oo kale, wakaa sans serif. Haddaan ku dhufto, wakaa wuxuu iisoo saarayaa faro sans serif ah. Iminka haddii aad ka aragto, waa Lemon Milk, waa Bebas Neue, waa Coolvetica. Marka faraha adigu hadba tii aad jeceshahay inaad la degto ayaad download garaysanaysaa, halkaasaad kala soo degaysaa. Marka afar website baan iminka ku tusay. Haddii aan mar dib ugu wada noqdo oon kusoo yar muraajaceeyo, kan u horeeya waa, muxuu ahaye, Google Images. Halkan baad ku dhufanaysaa toolska. Saa markaad ku dhufato, halkan saaskaad ka dooranaysaa, halkanna colorka, halkan typekaad ka dooranaysaa, halkan waqtigii lasoo geliyey baad ka dooranaysaa, halkanna waxaad ka dooranaysaa license noocu yahay. Marka kaasi waa Google Images. Haddii aan Unsplash ku noqdo, Unsplashna waa tan. Account baad gashan doontaa haddii aad doonayso. Ani account baa igu jira. Marka account baad gashan doontaa, Google accountkaagun baad ku gelaysaa, haddii kalena waad iska isticmaali kartaa. Marka iminkoo kale back to school haddaan ku dhufto, sawiradii back to school bii soo saaraya, iskuulka lagu noqonayo. Waa kaas, iskuulkii ayaa lagu noqonayaa, shandado dad xambaarsan bii soo dhigaya. Marka haddii aan doonay kan aan double click baan leeyahay, xaggan baan ku dhufanayaa, sizekaan doonaya ku download garaysanaya. Haddii aan imika medium ku dhufto kale, wuu ii soo saaraya downloadkii. In yar haddaan yara sugno, wakaa uu ii soo saaray. Sidaa imika uu Chrometa igu soo saaray oo kale ayuu adigana kugu soo saaraya markaad kala degeyso, maxaa, Google Fonts fontiga kala degeyso oo kale, saasoo kale kugu soo saaraya. Cancel baan iska leeyahay. Waxaa ii hadhay oo keliya imika, muxuu ahaayey, haddii aan xaggan usoo socdo isagana oo aan ku tuso Google Fonts, isagana aan ku yar noqdo, waa kii aan imika ka baxnay iyo DaFont. Imika waxaa keliya ii hadhay backgroundka si aan uga saari lahaa sawirka website-ka aad kaga saaraysa inaan ku tuso. Marka halkaa waxaad ku qoraysaa remove.pg baad ku qoraysaa, click baad leedahay. Marka ani website-kii buu dhex geeyey. Haddii aan ka noqdo, aan click idhaahdo, aan ka intaa iska masaxo, aan qoro remove pg baad ku qoranaysaa. Marka kaa u sarreeyaan dooranaya, kaa u sarreeyaad ku dhufanaysaa, wuxuu ku keenayaa website noocan. Website noocan markuu ku keeno ayaa waxaad leedahay iminkoo kale upload baad ku dhufanaysaa, wuxuu ku geynayaa computerkaagii. Sawirka aad doonaysa inaad backgroundka ka saarto ayaad tegeysaa. Downloads baan tegayaa. Markaa sawir baan doonaya inaan halka kala soo baxo, kan oo kale aan la soo baxayba. Open baan leeyahay. Open markaan idhaahdo, wuu soo upload garaynayaa. In yar baan ila sugaynaa. Wuu ka saaraya iminka, isagaa si automatic uga saaraya. Uu ka saaray, wakaa iminka uu ka inooga saaray sawirkii backgroundka. Marka haddii aad yara aragto iyadoo meelaha wax kaga yara hagaagsan yihiin backgroundkii oo una ka wada saarin, halkaasaad ku dhufanaysaa edit. Edit markaad ku dhufato kadib, in yar yaro load garaynaya, internetka yaro culus baan filayaa. Markuu saa kuugu soo saaro, waxaad tegaysaa qaybta erase ku qoran tahay, saasaad yar weynaysanaysaa haddaad doonayso. Markaa saasaad uga masaxaysaa waxaad aragtay. Iminkoo kale haddaan kaaba masaxo, wakaa isaga sawirka laftiisa waa masixi karaa gebigiisa. Control S baan leeyahay. Waxaan odhan karaa markaa waxaan backgroundkii baan ku noqon karaa, backgroundkii baan ku celin karaa asalka ahaa oo kaa imika sidiisii, isagoo blur gebigiisu ah, isagoo saasa.
Marka saa doontaad ka dhigi kartaa. Marka waan ka baxaya isagana. Haddii aad doonayso imika markuu saa kaaga saaray inaad la degtana, halkaasaad ku dhufanaysaa. Waa download, waa iska, muxuu ahaye, uu iska low qualitygiisu yaro hooseeya, laakiin wuu ku caawinaya. Haddii aad u baahato, waad download garaysan kartaa, saasaad u download garaysanaysaa. Haddii aad doonayso inaad HD ku download garaysato, wuxuu kaa, muxuu ahaye, pricingkaas ayaan tegaynaa. Marka wuxuu kaa doonaya inaad subscription iibsato. Haddii aad doonayso inaad la degto, muxuu ahaye, sawiro, muxuu ahaye, uu sarreeya qualitygu. Marka waa saddexdaas subscription weeyaan. Waxa weeyaan 0.20, waa 20 centi weeyaan, 200 oo credit a month, waa 200 oo xabo bishii ayaad la degaysaa. Subscription plan best value 39 dollar weeyaan. Waxaan ujeedaa markaa 0.20 waxa weeyaan waa halkii sawir ee aad backgroundka ka saarato ee aad isagoo HD la degtaba, wuxuu kaa qaadaya, muxuu ahayey, 20 centi ayuu kaa qaadaya. Haddii aan monthly u rogno, waxa weeyaan 0.18 per image, 18 centi uu kaa qaadaya halkii sawirba. Marka hadba inta xabee dooratay ku xidhan tahay. Imka haddaad 1200 oo xabe tagta bishii inaad la degto, wuxuu kaa qaadaya 16 centi oo $189. Kan kale ku xiga isaguna kolleyba waxay ku kala fiican yihiin, waxa kala badan quality-ga unbaa kala fiican. Markaas halkaasay noogu dhan tahay. Muxuu ahaa, waxaan filayaa haddii aan isku dayo imika inaad tuso farta sida loo, muxuu ahayey, loo muxuu loogu install gareeyo Adobe Photoshop ama computerkaaga loogu install gareeyo. Halkaasaan iska tegaya anigu. Kadib halkan waxaan ku qorayaa, muxuu ahayey, ama waxaan tegi karaa downloads baan ku dhufanayaa. Waa idin tusayaa halka aad muxuu saad, muxuu ahayey, ugu shubayso computerkaaga, aad faraha ugu shubanayso. Markaa far baan raadinaya aan soo dejiyey. Iminkoo kale farta Gotham baa idin tusaya qaabka aad ugu install garaynayso computerkaaga. Markaad iminka la soo degto, muxuu ahaaye, fartii aan ku tuso qaabkay kugu soo degayso. Haddii aan ku tuso, saasoo kale kugu soo degaysaa, iyadoo noocaasa oo si bay kugu soo degaysaa. Kadib waxaad leedahay right click. Haddii uu WinRAR kugu jiro, intaad saa u click garayso ayaad right click leedahay. Marka right click tidhaahdo, extract file baa odhanaysa. Saasaad ku extract garaynaysaa. Haddii aad doonto, haddii aad markaad extract garayso ayaa file noocan uu kaaga dhigaya markaad extract garayso. Haddii aan fartaa ku dhufto imika, waa intaasoo nooc, intaasoo style weyn. Markaas aad u install garaynaysaa, double click baad leedahay. Double click markaad tidhahdo, wuxuu kuu saaraya preview farta. Waa kaas. Halkaana farta magaceeda baa ku qoran, Nunito Sans Black. Marka halkaas baad ku qoran, halkaas baad ku dhufanaysaa, install baad ku dhufanaysaa, wuu kugu install garaynaya computerka. Aniga way install garaysan tahay. Sidaasaad u install garaynaysaa. Muxuu ahaaye, casharku halkaas inoogu joogayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan kaa codsanayaa fadlan, haddii aad ka heshay casharka, la wadaag asxaabtaada, like noogu qabo. Haddii aad ku cusub tahay channelkana, waxaan kaa codsanayna inaad nagu soo biirto, insha Allahu tacaala. Coursekiina dhowaan ayaan bilaabaynaa. Muxuu ahaaye, casharkaasaan doonayna maanta ka horeysiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.